Deegaanka Buufo Bacaad waxa uu 5 kiiloomitir u jiraa magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana gaaray wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo ay qayb ka yihiin xubno ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada Marka. Qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Buufo Bacaad ayaa mas'uuliyiinta gobolka ku soo dhaweeyay deegaanka. Gudoomiyaha degmada Marka Cabdulaahi Waafow ayaa shacabka deegaanka Buufo Bacaad waxa uu ku ammaanay sida ay iskaga kor qaadeen cadowga argagixisada ee Al-Shabaab.
Waxaad ku sugan tahay tuulada Buufow Bacaad. Waxaa jooga shacab dowlad jaceelka ay ka badatay, wanaaggiisa aad u jeedid, hortaagan habeen iyo maalin cadowga dowladda Soomaaliyeed ee cid kasta ku haasta meesha uu ku sugan yahay. Ayagina waxay ka mid yihiin qeybahaas ee shacab ee macnaha cadowga as hortaagan yahay. Mudane guddoomiye, waxaan ku leeyahay ku soo dhawow tuulada Buufow Bacaad.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa tilmaamay in maamulka gobolka Shabeellaha Hoose uu deegaanka Buufo ka hirgelin doono leerarka ku shaqeeya cadceedda, sidoo kalena ay dib u dhis ku sameyn doonaan xarumaha waxbarasho iyo caafimaad ee deegaanka Buufo Bacaad.
Waxaan rabnaa annaga halkaan u imaanay inaan garab idin siino xaaladda halkaan ka jirta, inaan ogaano. Markii hore aan halkaan imaanaynay degmada Marka maamul ma lahayn, laakiin hadda waxaa idin jooga guddoomiye yaqaano dhulkan oo idil xaaladda aad ku nooshihiin aan rabno inuu wax ka qabto, waxna ka ogaado, annagana aan garab siino. Deegaan ahaan iyo bulsho ahaan waan idin hambalyaynaynaa sida aada noo soo dhaweyseen, waan idinkaga mahadcelinaynaa. Waan idin ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala ka maamul gobol ahaan iyo maamulka degmadaba annagoo garab siinayna mar walbaba bulshada inuu u adeego garab ku siin doono halkan in laga dhisi doono isbitaal, nalalka cadceedda ku shaqeeyana deegaankan lasoo gelin doono marka lasoo noqdo insha Allah. Arrintaas waxay bilow u noqon doontaa deegaanka Buufow inuu maaragtay uu helo bilic ka wanaagsan tan hadda uu haysto, habeenii maalin ay isku mid u noqoto, oo runtii nalalkan cadceedda ku shaqeeya gobolka si guud ahaana wax weyn bay ka tareen dhinaca ganacsiga, dhinaca amniga, dhinaca bulshada, meel walba ayaa looga faa'iidaystay.
Maxamed Jubba, SNTV, Marka.